Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkani maanta markaas waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo update runtii cusub oo ay soo saareen qolada EasyBot, kaas oo ah istaraatiijiyad cusub oo la dhaho SBS strategy, oo loo soo gaabiyey markaa Sliding Blockchain Strategy, oo ay leedahay qolada EasyBot, taasoo markaa oo ka faa'iido badan istaraatiijiyadii hore u jirtay ee soo shaqeynaysay muddada 3da sano ah. Sanadkii afraad baa hadda bilaabmay. Istaraatiijiyadana shaqadeedu waxay bilaabmatay bishii January ee sanadka 2025-ka, waana lagu guuleystay runtii, faa'iido fiican ayay durtaba sameysay. Saas daraadeed waxay sameeyeen mataqaanay update markaas oo waxay kusoo kordhiyeen markaa istaraatiijiyadan. Marka qofka markaa doonaya inuu istaraatiijiyadan isticmaalo, qaabkii markaas markii hore baasha u shaqeynayso uma shaqeynayso ee hadda way isbedeshay. Sawirkan inaad aragteen ayaan rajeynaya. Markaas waa minimum tradingka amba waa lacagta ugu yar markaas oo qofku markaa ku bilaabi karo ee EasyBot, lacagtaas oo ah markaa lacagta la dhigayo exchange-ga EasyBot. Sidaa aragteen bayada package leedahay, packageyadaas waad iibsanaysaa de, laakiin lacagtan waa lacagta lagugu shaqeynayo ee markaa oleysa exchange-gaaga. Exchange-yada markaas uu aqbalo amba ku xidhmo waa exchange-yada barta ka muuqda. Waa Binance baa ku jira, ama Bybit baa ku jira, Bitget baa ku jira, Coinbase, Kraken iyo KuCoin. Lixdaa exchange unbuu aqbalaa. Lixdaa exchange mid ka mid ah haddaad haysatid EasyBot waa bilaabi kartaa, laakiin trading capitalka waa lagu kala duwan yahay. Binance waxa ugu yar lacagta la dhiganaya $500 baa ugu yar, taas baanu ku shaqeynayaa. Okay, Bitget $200, Bybit $500, Coinbase $200, Kraken $500, KuCoin $20 baa ku bilaabi kartaa. Laakiin dee exchange-yada qaar baan Soomaaliba aan ogolayn baasaboorkooda, waxooda, yacni wadankuba kuma jiraba, ma fahanti? Waxaa kuusoo sameyn kara markaa qof dee qurbaa joogay meelahaas baa kuusoo sameyn kara. Iminka KuCoin oo kale iyo Coinbase oo kale Maraykan baa laga leeyahay. Marka waanad aragtaan dee ilaa Bitget in Maraykan laga leeyahay baan filayaa. Lacagaha markaa tradingkuna aad bay trading capitalkuna aad buu u yaryahay. Marka laakiin waxaad sameyn kartaan Binance horta waa meesha ugu fiican, waana mid mataqaanay aad iyo aad runtii u fiican. Discountkiisa ee tradingka ana aad runtii uu yaryahay, oo Bybit waa ka yaryahay. Oo tradingka marka laga dhex sameynayo exchange-yadan waxay qaataan waxa la dhaho fee trading, waxa la dhaho kaasay qaataan. Markaas haddii aanad hore u lahayn Binance oo doonaysa hadda inaad iska diiwaangelisid, muuqaalkan hadda aad daawanaysa hoostiisa waxaa yaala linki. Linkigaas insha Allah iska diiwaangeli. Waxay ku siinayaan 20% oo discount ah oo fee tradingka ah, yacni lacagta tradingka aad ku sameynaysid feega ay kaa qaadan lahaayeen 20% oo discount ay ku sameynayaan. Waa haddii aad raadi markaa linkigayga Binance-ga ah ee hoos yaala, muuqaalka hoostiisa yaala, okay, dhanka descriptionka. Marka tan waxaan ku xallin karnaa markaas haddii aad doonayso 200, 300, 400 inaad markaad ku bilowda EasyBot, laakiinse dee aanad minimum trading capitalka uu EasyBot aqbalo aanad soo gaadhayn, istaraatiijiyadan SBS waxaad ka bedeleysaa ma jiri doonto, waana ku tusi doonaa. Laakiin lacagtaada haddaad doonaysa inaad ka badisid ood hal coin keliya ku xidhid $1000, 2000, 3000, 5000, waa bedeli kartaa, waanad kasii badin kartaa, waana ku tusayaa. Taas ayaan markaa muuqaalkan idinku tusi doonaa insha Allah. Sawirkan kale waxa weye waa lacagihii amba pairskii ugu shidnaa intii ay istaraatiijiyadan SBS runtii ay shaqeynaysay. Haddaan halkan idinka tuso pairskaas kuwa ugu shidnaa hawada kale, waxaa kamid ah Cake USDT, Algo, Cardano, CAS, waad aragtaan. Marka Avalanche, XLM, Solana, lacagaha waaweyn markastoo lasoo gaadho waxaa yaraanaya yani dhaqdhaqaaqooda aad, laakiin kuwa kale hawaday galeen. Okay, marka Bitcoin oo kale xagga hoose ayay ku jirtaa, Ethereum, BTC, Ethereum, BTC, BNB, TRX, waad aragtaan. Marka waa lacagihii ugu shidnaa weeye. Portfolio performance baa la dhahaa. Marka doonaysa marka inaad robot kicisid oo istaraatiijiyadda marka SBS aad isticmaashid, robotkaaga markaa soo dhex geshid EasyBot ee qaabkan u timaadid, waxaad tegi doontaa markaa qaybtaa sare ee ku qoran tahay labada dhibcood, kadibna waxaad kasii tegi doontaa markaa meesha ku qoran tahay My Bots. My Bots markaad tegtid ee qaabkan uu kugu soo baxo, marka My Bots markaad tegtid uu qaabkan kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa markaa meesha calaamadda ee pluska ah ee iska talaabta ku sawiranta ee sort by ee ka dambeysa ayaa taabanaysaa. Kadib markaad taabatid, waxaa kuusoo furmaya markaas meeshii markaa loogu talagalay inaad robotka ka kiciso. Marka ugu horeyn meesha ugu horeysa waa select exchange. Halkan.
Waa select exchange, waa taabanaysaa. Exchange markaad kusoo xidhatay baad taabanaysaa. Kadibna tan ka hooseysa waxa weye waa lacagta ee baseka ah amba codeka ay ku taala marka Binance-gaaga. Haddaad doon iyo haddii USDT kugu jirtay, haddaad doonaysa inaad BTC aad mataqaana aad ka dhigtid oo doonaysa inaad BTC hadday kor u kacdana ka faa'iidaysatid, haddii mataqaana trade ahaanta trade-kana mataqaana uu EasyBot uu ka faa'iidaysto inuu wax ku trade gareeyo. Okay, marka waa dhagax keliyata oo laba shimbirood aad ku wada dilis weeye. Dhanka tradingkana waad uga faa'iidaysanaysaa, dhanka maxaan ku dhahay haddii BTC su kor u kacdana waad uga faa'iidaysanaysaa. Haddaad markaa tahay qof Bitcoin aaminsan, lacagtaada waxaad kasoo wada dhigan doontaa markaa BTC Binance-ga ooleysa. Kadibna isaguna saas ayuu kugu trade garaynaya oo halkan ayaad bedeli doontaa markaa BTC baad ka dhigaysaa. Okay, taas waa taas. Haddaad doonaysa, haddaad markaa joogtay wadamada laga mamnuucay markaa USDT in wax lagu trade gareeyo, iyadana halkan baad ka bedeleysaa, USDC baad ka dhiganaysaa oo mataqaanay lacagtaada exchange ku jirta marka waa inay noqotaa USDC, waa inay noqotaa. Okay, kadibna waxaad tegi doontaa marka hoos baad socon doontaa. Halkan waxa waa istiraatiijiyadda markaas SPS weeye, moving average bay tii hore ahayd. Marka SPS ha ku ahaato labadan meelood. Meeshan istiraatiijiyadda ha xidhin, laakiin ta sare xidh. Tan sare macnaheedu waxa weeye in faa'iidada uu kuu shaqeeyo inuu kugu sii shaqeeyo. Marka haddaad doonaysa faa'iidada kuu shaqeeyo inuu gooni kugu uruuriyo, dee halkan baad taabanaysaa, waa iska xidhaysaa, tabtaasaad ka dhigaysaa. Haddaad doonaysa inuu kugu sii shaqeeyana waad furaysaa. Okay, adaa marka optionkaas iska leh. Meeshan iyada initialka lama bedelo, istiraatiijiyadii hore ee waagii uma bedelisay. Hoos baan soconaynaa. Meeshan waxaa aragtaa marka lacagta ugu yar ee markaa si default ah inay ugu jirto oo $500 markaa ay ku jirto amba ugu talagaleen. Waad kasii badin kartaa, laakiin $1000, 2000, waxaad doonta ku qoraysaa. Laakiin haddii Binance-gaaga ay 300 kuu taalo amba 400, tabtan bay ku ahaanaysa, amba 500 kugu jirto, sidan bay ku ahaanaysa. Waxaad ka bedelaysaa ma jirayso. Meeshan statuska iyada dee saa ha ku ahaato, ha bedelin. Meesha bot optionka ah waa cycle, waa markasta ku ahaataa. Meeshan base currency-gana waxa waa lacagta markaa lagugu shaqeynayo. Haddaad doonaysay Avalanche, haddaad doonaysay Cardano, Algo, Atom, Avax, yacni coinka aad rabtid ba markaa aad ku xidhanaysaa. Markaas coinka saa u dooratid, halkan titleka iyadana hadda aynu taagannahay, waxaad doonti ayaad markaa ku qoraysaa, inkastoo inaad arkayn, laakiin haddaad doonti one baad ku qoraysaa, ma fahanti? Kadibna saas ayaad mataqaanay iskaga hawshaada ku dhan tahay, saasay ku dhan tahay. Sidaas ayaad robotka ku save garaynaysaa. Okay.